Runtii Jacfarow, sidii wax badanba loo sheegay, taariikhdaas Soomaaliyuna waa kuu haysaa, annaguna waa kuu haynaa. Guddoomiye guddoomiyaasha degmooyinka ka mid ahaa tahay, laakiin waxbaad dheertahay, Ilaahay kuu dheeraysiiyey, waana kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay baana ku mahadsan runtii inay Dayniile maantay laamiyo leedahay, degmooyinka degmooyinka u horreeyo loo soo dalxiis tagana ay ka mid tahay, ilaa webiga Afgooyana ay ku xidhan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo odayaashii gartay inay gogoshaa noo dhigaan oo ay saraakiisha ugu mahad celiyaan, annagana nagu martiqaaday, oo uu guddoomiye Xaad u horreeyey iyo ugaaska, ayagana waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay garasho fiican baad keenteen, Ilaahay baa idin tusay, waadna ku mahadsantihiin, waana idinkaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ayagana sidii hore loo sheegay, gogoshana loo dhigay, saraakiishii ka mid aheeday ciidamada ama ciidankii la socdaba aan dhaho oo ballaaray oo qaybaha Soomaaliyeed isugu jiray, laakiin annaga qaybta maanta halkan fadhisa oo magacan loogu mahad celinaayo oo hadda halka taagneedoo waxaan rabaa inaan idhaa waa mahadsantihiin. Maxaa laydinkuugu mahad celinayaa in la isweydiiyo waayo. Dal kasta wuxuu leeyahay sharci. Haddii dal sharci leh, sida adduunyadu ay u kala fiican tahay, waxaa waaye dal walba sharci waa leeyahay oo dal sharci darra oo adduunka ma yaallo. Ee waddamadu siday u kala fiican yihiin, siday shuruucdooda u aqbalaan ay ugu dhaqmaan. Dalkii sharciga aqbala oo sharciga u qoran madaxdiisu aqbashana waa hormaraa. Dalkii madaxda loo doortay ay sharciga diidaan ama sharciga daciifiyaanna waa dib dhaca. Marka markii madaxdii aan doorannay oo madaxweynuhu u horreeyey ay sharcigii iska laabeen oo ay doorashadii dalka laaleen oo ay muddo kororsiimo aadeen, ciidamadii ka dhiidhiyey, siyaasiyiintii ka dhiidhiyey, shacabkii ka dhiidhiyey, dhammaantiin waxaan idin leeyahay anoo munaasabaddan uga faa'iidaysaa, waa mahadsantiin. Si gaara waxaan rabaa inaan ciidamada arrintaas ka qayb galay oo ragga walaalahay halka taagan ay ka mid yihiin inaan idhaa adinkuna waa mahadsantihiin. Ciidamada hadda ka horaan la hadlay, haddii dal uu fiicnaado waxa ugu horreeya oo fiicnaanaya ciidamadaa u horreeya. Hadduu dalku qarribmana waxa ugu hooseeya ciidamadaa noqda. Marka inaad sharafkiinnii iyo kii dalka iyo kii ummadda iyo keennaba inaad badbaadiseen oo aad tidhaaheen sharcigaa dalka ugu sarreeya ee qof uguma sarrayso, mahadcelinta saasaad ku mudateen adinka iyo intii ka qayb gashay meel kastoy joogaan. Taasna halkaas ayaan rabaa inaan intaa ka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan maanta halkan uga faa'iidaysto dalka Soomaaliya doorasho u socda. Wixii aan hadda ku mahad celinayo, ciidamada uga mahad celinayo, dadka uga mahad celinaayey, waxay ahayd dalku doorasho ha aado. Doorashadii aa noo soo muuqatay, rajo fiicanna waa leedahay, si deggan oo mug leh oo kalsoonida ummaddu ku jirto ayayna u socotaa shirki wadatashiga. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa oo Ilaahay ka baryaa inuu guul ku dhammaado, waana rajaynaa inuu guul ku dhammaan doono. Haddii shirkaasi dhammaado, waxaa la aadayaa doorashadii oo madaxda Soomaaliyeed oo xildhibaanadu ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin madaxda waxuu ahay baarlamaanada, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha. Waxaan u soconnaa sanadkan, ma qarsoona inaan u soconno madaxtinimada Soomaaliya oo aan madaxweyne u soconno dadka halka fadhiya oo magaca aan ku hadlayo ku abtirsan. Waxaana laga rabaa isku duubni, waxaana laga rabaa inaan Soomaali xodxodanno, shukaansanno, nidhaahdo war waa fiicannahay, Soomaalina waa qaadi karnaahe, hanala dhiso, codka hanala siiya inaan nidhaahaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inay ummaddu wanaag iyo karaamo iyo sharaf inaan isku barnoo nidhaah war dad sharaf leh oo degaan leh oo madaxtinimada Soomaaliya astaahilaannahay hanala siiyo inaan nidhaahaan u baahannahay.